Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu jagadan banneeyo guddoomiyaha xilligan jooga ee golaha wakiiladu. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiraday ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madax kale oo tiro badan, xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu usoo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bini-aadanka intaa la egi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaanu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weyday in aan kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil.
Wasiirada biyaha ah iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iyana sheegay inuu xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu yahay nin hanan kara jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada.
Waa taageersanahay. Wasiir cusub baan ahay dhulkaa markaan marayay, dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii noo muuqday, ninkii laga soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aad ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dee ku tilmaami mayno, ilaa iyo Buuhoodle sida arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon. Salaamana raggii aan meesha ugu yimid firfircoonaa ee aan isleeyahay waxa ka mid dhalinaya arrintaa. Baraankii baa muuqdo si aan hawsha aynu kusoo saari lahayn, hareeraha aynu iska taagaynaa. Waxaan filayaa maanta waa muuqdaa, xukuumadduna waa ogsoon tahay taa.
Murashaxa matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtayda iga horreysoo dhami uu sheegay. Maanta isaga naftiisa oo maalinta ka badan la qaadi karo. Wuu tafaariiqaynaynaa, Afrika markii dambe tagay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaanu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay, dabadeedna waa isugu horu daraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo, tafaariiqdaasaynu ku wadayna.
Xafladda tan maxaa ahatay ku dhawaaqidda musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maxay ahatay aynu u wadno ama u socda ra'iisal baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Insha Allahu tacaala kii ku guulaysta Allah ka yeelo.